Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirsa YouTube-ka daawanaysin oo Dirsa Shalan Cadday, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dad ku cusub tahay YouTube channelkan ha ilaawina subscribe saartid, aad aad baa mahadsan tahay. Okay, maanta video cusub aynoo hayaa. Videogana waxa weeyaan hees. Heestan waxaa qaaday wiilkii qaaday
Yarta ma lagu haayaa? Gabadha ma lagu haayaa? Xagee lagaa haayaa? Jidka ma kuu qaadaa? Weliba waxaan kugu qaadaa.
Kiibaa hees kale soo qaaday, macnaha waa hore ugu dambeysay, macnaha hees muuna soo qaaday ma malinayaaba, imikuu soo noqday laakiinse markaa heestan wada daawano. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Duubo, macnaha gabadh duubo baa loo qaadayaa. Arabkaas oo keliga on dhe ma aniga keliga baa mise dadkoo dhan wiilkan fanaanka ah mina aqoon magaciisa? Sababtaa imika magaciisa waxaa la dhahaa Cusmaan Diamond. Macnaha imika barasho wanaagsan waad garanaysaa in la yidhahdo Cusmaan Diamond. Ha, macnaha Cusmaan baa la yidhahdaa. Okay, macnaha meeshan gaaja gaaja kaga muuqata videogu, macnaha wuxuu sheegaya waa aduu waa qof iska yar danyar iyo waxaa. Heesta magaceeduna waa Dhuubo. Marka waa maxay waxaas imika? Heesta magaceedu waa Dhuubo, videoguna waa yara gaajo gaajo iyo qof dhibaataysan.
Dhawaqaagi ma dhaawacaye, dhididkaa waa dheemaluu dhaxyaree, dhalaal badnee, admaa maanba ku dhaafi karaa.
Laakiin kaanta videoga iyo heestus male, macnaha videogan inaysaan u duubaan mid ahayn, sababtoo ah dee waxaa laga hadlayaa qof duuban ma oo macnaha dhexyar duubay buu yidhi ma imika tusaalahaan oo kale, macnaha in si kale loo duubay hayte. Laakiin waa maxay jiingadan iyo gaajo gaajadan iyo dharkan yaraa uska uskakaay waxaanu ku duubay videoga? Macnaha garan haddii heestu gaajo iyo danyari iyo waxaa ka hadlaysa, laakiin heestu waxaaba kama hadlayse, duuba iyo dhexyar bay ka hadlaysaa.
Dhawaqaagi ma dhaawacaye, dhididkaa waa dheemaluu dhaxyaree, dhalaal badnee.
Dhexyareey daayo badneey mu dhaarta joogol.
Dhaxyaree, dhalaal badnee, admaa maanba ku dhaafi karaa.
Mi wuxuu yidhi dhalaal badnay miyaanba ku dhaafi karaa.
Admaa maanba ku dhaafi karaa. Dhibta waa iiga qaade, wax kuu dhiigan waaye, dhammaystirkii noloshaydiye, admaan kuu dheeli karaa. Dhibta waa iiga qaade, wax kuu dhiigan waaye, dhammaystirkii noloshaydiye, admaan kuu dheeli karaa. Lurma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuu dhaafiye.
Horta anu si fiican macnaha uma fahmay lahjadiisa, sababtoo ah lahjadiidii lahjadiisu isku mid maaha. Markaa ereyada qaar anu ma fahmayba, macnaha inaan u fiirsado mooyaane, dee sii qodqodo mooyaane wuxuu leeyahay ma fahmay baanu, macnaha gebi maaha, laakiin ereyada qaar.
Dhibkaa waa idhiba, lurma kuu quuriye, dhaxantaan kuula nacaa, dhaxma kuu dhaafiye, dhibkaa waa idhiba.
Wax ma kuu maxayeeye, dhibkaa waa idhibaa buu leeyahay.
Inaan dhinta oo dhardhaar fuule, dharkeele isaarine, alle u dhaqiye, Dhuuwa dhareerkeede.
Abti dhareer iyo waxbuu ka sheekeynaya ade yaa inoo fasira daba kaase.
Oo dharkeele isaarine halee u dhaqee dhuuwa dhareerkeede.
Duuba dherarkeeda buu yidhi malaha ha. Anu dadka fiidiyogan duuban yar baan u sheegi lahaa, fiidiyogani iyo heestani isma leh. Malaha fiidiyogan inaad duubtiin may ahayn baba, malaha waxaan waxba duubtaan ma garanayaba.
Dhagax meel lawaas ku dhacaa.
Okay, intaasan fahmin, dhagax meel dhowaas ku dhacaa.
Dhawaaqna meel dheer, dhalaal badnay dhimantii hablo.
Talaal badnay dheemantii hablahay.
Maanba ku dhaafi karaa. Dhagax meel lawaas ku dhacaa, dhawaaqna meele, dhalaal badnay dhimantii.
Kaalibka markaa muxuu laantan la soo qaatay? Macnaha laantu maxay taraysaa?
Hablo maanba ku dhaafi karaa. Duxa iyo lafayo dhiigay dhammaana, dhuwa adaa ku dhuumataye, ma ii dhaami kartaa? Duxa iyo lafahayo dhiigay dhammaana, dhuwa adaa ku dhuumataye, ma ii dhaami kartaa?
Eeg, fiidiyowgu fiican yahay sida loo duubay, laakiin isma la de heestii fiidiyowga. Imka ninkani dad buu soo galay, waa la bixinayaa. Macnaha waan fahmaya anusuu ka wado, macnaha qof danyara oo dadku karahayaan markuu soo ag fadhiisto iyo waxyaabahaasay ka hadlayaan, laakiin se fiidiyowga iyo heestu isma leh.
Dharaar iyo habeen dhayahaan kuwa dhafraa, soo dhuuma soo dheere, dhaxantaaniyu imaa. Dharaar iyo habeen dhayahaan kuwa dhafraa, soo dhuuma soo dheere, dhaxantaaniyu imaa. Inaan dhinta oo dhardhaar fuule, dharkeele isaarine, halee u dhaqiye dhuuwa dhareerkeede.
Horta anu waxbaan ka odhan lahaa heestan, waxaan ka odhan lahaa un anu ninku wuxuu lahaa oo dhan ma fahmin, macnaha mooyaan inuu afka wax ku haystay markuu heesta qaadayay iyo in kale, iyo inay lahjada tahay. Ta kalena fiidiyogiis male iyo heestu. Marka intaan baan ka odhan lahaa anu heestiisii dee caadiga ahayd ee dadku daawadeen waxay ahayd "Yartama lagu haaya". Horta jooga anaga intay maraysa iminka "Yartama lagu haaya" oo taabe 1.2 bay maraysaa, milyan iyo 200,000 oo qof. Marka tii baa dhaanti, tan la'aantaa dhaanta, manaa annagoona hees baarag baa dhaanti. Laakiin waxbuu isku dayaa kulli lama yaabeen, waxbuu isku dayayaa, wuu fiican yahay isku day, waxa isku dayaysaa. Marka aad baa ugu mahadsan daawasho video waa daawataa. Dadka cusub YouTube halkan ha ilaawin inaad subscribe saartid, hana ilaawin dharka iibsatid, description hoosta yaalaan.